Waxaa farxad u bedeli kara Allah. Alla ka sokow, waxay garab ugu baahan tahay walaalaha muslimiinta ah dal iyo dibidda meel walbay joogaan. Walaal, ha gudbin, ka qayb qaada caawinta hooyadan gabadheeda xanuunsantaha. Walaal, ha gudbin, share garey oo saaxiibadaada gaarsii. Walaal, si Ilaahay dartiisa ugu soo naxariiso hooyadan aan ka farxin. Waxaa kaa codsanaynaa muuqaalka inaad like saarto, saaxiibada u share garayso. Gabadhaa yar aad arkaysaa baadiyaha laga keenay, nin reer baadiye ah oo iyadoo xanuunsan loo geeyey ayaa caloosha qaliin kaga sameeyey. Qaliinkiina wuu ku guul daraystay, buro ayaa ku taalo. Hadda way xanuunsantahay cunugtaa saqiirka ah. Waxay u baahantahay walaalaha Soomaaliya dal iyo dibidda meel walbay joogaan in lasoo garab istaago, si Ilaahay dartiisa lagu saacido. Walaalayaal, cunugtaa waa arkaysaan. Isbitaalada waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho cunugtan calooshay ka bararsan tahay, buraa kaga taalo. Isbitaalada operation-ka sameeya ee waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho waxaa ka codsanaynaa si Ilaahay dartiis ah in cunugtaa qaliin loogu sameeyo. Xaaladeedana Ilaah baa hagaaji kara, idinkana aa ka qayb qaadataa inaa hagaajisaan. Qofka kale waxaa ka codsanaynaa inuu share gareeyo, qof walbana wixii uu ku saacidi karo inuu ku saacido, $1, $5, $10, $20 ee soo dhawow.
Waxaan codsanaa gabadhan inaan lee daaweeyo, walaala muslimta lee galo oo ii caawiyaan oo wax walba lee sameeyo oo daawadeeda u baahna in lee daaweeyo. Waa isku dhib qabnaa ani ida 2 bil camal ay iga xanuunsan tahay, saan iga tahay.
Qaliinkiyaa ku sameey?
Qaliinka nin oo Soomaali ah ku sameey, meel baadiye oo tuulo oo waxaan deganeen oo operation waxaa ku sameeyey nin oo waxa ah ku sameeyey oo kii Reer baadiye ah ku sameeyey.
reer baadiye.
Hadda calooshii way bararsan tahay, cawadii ma la hurdi kar, maalintii waa haynaa, cawadii waa haynaa. Walaalaha muslimiinta waxaan rabaa inay caawiyaan oo wixii ay $1 aad, $5 aad, wixii aad soo tuuraan aan u baahanahay. Saanay iskaga ooynaysaa, ani iyadoo isku xaqaabsannahay, dhib aan haayo, dhib weyn ay ahaas. Walaalaha muslimiinta i caawiyaan aan u baahanahay. Dhibkaasaa jiro. Ani iyadoo isku murugoona, ani waan ku dhammaaday, iyada waa dhammaanaysaa, saasaan ahay.
Waa gartay. Maamadan waa arkaysaan, ciil dartiis xitaa la hadlila. Maanta waxay garab kaga baahan tahay walaalaha Soomaaliyeed dal iyo dibidda meel walbay joogaan. Waa dareemi kartiin hooyo cunugteeda ay ka xanuunsan tahay, dhibaatada xanuunka iyo murugada ay marayso. Idinka waxaa idinka codsanaynaa qof walba caawa wixii uu ku saacidi karo inuu ku saacido. Marka maamadan aa arkaysaan baadiyihii way kasoo qaxday, meel buushay ku nooshaa sida sawirkaba aa ka arkaysaan. Cunugteedii way xanuunsantahay. Meeqa caruur kuu joogta?
Sideeda ay joogtaan, sagaal.
Iyadaa yaraankaaga?
Yaraankeyga.
Xanuunkaa ma ku dhalatay?
Xanuunkaan ku dhalina, arshto ku dhalatay, waa yar, waa yareed. Waxaan kor baxaan intii 2 bil laysaan tahay. 3 bil, 2 bil camal tahay.
Meeqa jir waa ad?
2 sano iyo baray ay dhalatay.
Waa gartay. Lambar ma leedahay?
Lambar 07. 79. 60. 47.
Ku celi.
07796047.
Marka dhammaantiin walaalaha Soomaaliyeed, qurbajoogta Soomaaliyeed, isbitaalada Soomaaliyeed iyo qof walba oo maanta ka qayb qaadan karo caawinta hooyadan iyo gabadheeda, waxaa idinka codsanaynaa in la soo xiriirtaan lambarka shaashada saaran. Dhammaantiina inaa lasxilqaamo. Qofka ugu yar oo waxba awoodin xitaa waxaa ka codsan lahayn in muuqaalka uu sii share gareeyo si saaxiibo badan uu u gaaro. Waayo, maxaa yeele haddii aad share garayso, caawinaada qayb ayaa ka qaadatay. Waa saaxiibkiin Catooshare Kaabir baa Gaduudo. Hooyadan gabadheeda ka xanuunsan waxaa idinka codsanaynaa inaad soo saacidaan. Waa u jeedaa shacuurta iyo murugada ka muuqata wejigeeda.